Naga aamuso, qaylada naga joojiye. Kolley iyo kolley berrina waad qaylin doontaan. Soomaalidu waxay tirahdaan, "Nimaad taqaana yaa tahay lama dhaho." Marka hadda Xasanow, filada kasoo bax, aryaa kasoo bixi maysida kasoo bax, aryaa kasoo bixi maysida kasoo bax. 15-ka May hadday gaarto, tuma wallaahi waa soo gala. Waa sugaynaa, ayadana waa sugaynaa, waa sugaynaa, waa sugaynaa. Marka idinka dad kiraysan maa tihiin? Shacabka magaalada Muqdisho ku noolow, ma dad la iibsaday oo maskaxda laga xaday baa tihiin, oo inta xoogaa yar la idiin firdhiyo makarafoonka uun la wareega miyaa la idin dhahaa? Maslaxadiina ma taqaanaan miyaa? Nabadiina ma taqaanaan miyaa? Noloshiina ma taqaanaan miya? Wixii idiin roon ma taqaanaan miya? Wixii idiin daran ma taqaanaan miya? Maxamed Axmed Maxamuud, waan kaa qaad walaal. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wa ilmo adeerayaalo, qaylada naga daay oo buuqa naga daay oo sawaxanka naga daay. Dadka magaalada Muqdisho joogow, dantiina aqoonsada. Intaad qaylin lahayd waxaa kuu dhaanta maanta nabad baad haysataaye inaad qashinka ka gurto magaalada gudaheeda, ood qof wax soo saar la noqoto, oo aad maxay tahay shaqo abuur la imaato, ood fikir wanaagsan la imaato ayaa kuu dhaanta intaad mikrofoonka qaadato aad dowladda ku mashquuli lahayd. Tii tagtay waad ka qaylinaysa, ta hadda joogta waad ka qaylinaysaa. Anigu waan yaabay, maxaa kaa qaldan oo kaa maqan? War badan ma wato, waan soomanahay, afur baan rabaa inaan samaysto. Maxay tahay, waa howlahayga waa iska badan yihiin, waqti badan uma hayo miidiyaha. Ayaantan saanaan iska ahay, marna waa soo galaa, marna anoo roorayaan soo galaa, marna anoo wax yar oo waqti haystaan soo galaa. Marka waxaan idin leeyahay, waan ku faraxsanahay nabadda aada haysataan ee nabadda xajista ee qaylo dhaanta shib dhaha, sawaxanka yareeya. Reer Muqdishoaan la hadlaya, shib dhaho, sawaxanka yareeya. Haa, Xasan Shiikh baa idiin roonaj, aamusa. Anugu asagaan idiin dooray. Ilaahow kusoo celi, Rabbiyow, mar labaad teeramkiisa saddexaad Ilaahu Xasan Sheekh kusoo celi magaalada Muqdisho dadka joogo. Ilaahow Xasan Sheekh mar saddexaad kusoo celi. Ani ka waran haddaan saas taaganahay? Maxaa yeelay ilma adeer iyadaa iska kaa taqaano. Farmaajo waxba idinkama qaban karo, haa, guri idinkama saari karo, hadal kama maqlaysaan. Meeshaan ka leexda hadii la idin dhaho, aryaa hayta, xaad sheegay, xaad sheegay, aryaa halkaan Daarood waana dhibay, hayta, hayta, aryaa nama xukumi karo mugo, annaga nama xukumi karo, hayta, hayta, annaga Daarood nama xukumi karo, aryaa dictator wa, aryaa dictator wa, hayta, hayta, dictator wa, adeerkiisa dictator ahaa. Hey, waa ka kace minay 15-ka gaarta, aryaa waa kace, aryaa waa kace. Xagge meel idiin roon aniga aan waaba waa idinku wareerayba aniga. Xasan Sheikh baa ina adeerkiina ah, asagaa laydinku soo celinayaa. Ha, asagaa idinku fiican, barkee nin kale waxba kama maqlaysaanba. Okay, qaraxii baa laydinka yareeyey, maxay ta shabaabkii waa lala dagaalamay, nabad baad hesheen, dhimashadii way idinka yaraatay. Marka maxaad rabtaan ood la qaylinaysan, ood la qayla dhaaminaysaan, ood la qaqaqlaynaysaan? Ilaahu Xasan Sheekh kusoo celi, Rabbi ow Raxmaanow, teeram saddexaad, teeramka saddexaad Ilaahu Xasan Sheekh kusoo celi. Ani saasaan idinla jeclahay, inuu Xasan Sheekh idinku soo noqdaan idinla jeclahay. Maxaa yeelay ilma adeer iyadaa iska kaa taqaan. Anu waa idin aqaanaa, in adeertiin baan ahay. Ya waxaan ogahay inaan laydin karayn. Cawiyo casar qaylo qaqaqaqaqa 15 May ha gaarto. Horta siyaasadda maxay ugu mashquulsantihin? Baa shaqaa qabsataan. Maxaa siyaasadda shaqa idinkaga dhigay? Horta idinka wixii ka degayay, wixii fuulaya, maxaa idinka kale? Idinka horta maad shaqaysataan ood wax soo saarataan ood wax qabsataan ood adduunyo qabsataan. Waa idinka siyaasadda mashquul ka dhigateen oo ku mashquulsheen siyaasadda. Iska daaya siyaasadda, hawl kale oo fara badan oo idin taallaa jirta. Bullaacadaha iyo qashinka iyo boosaneerada iska gura. Ha, reer Muqdisho, runta wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaalida waxay tirahdaa runta laba nin kama wada qosliso. Okay, ina adeerkiinbaa idin haysanayo, asagaa idin xukumaya. Teeramka saddexaad Ilaah kusoo celi. Anu ma soo celin karo Xasan Sheekh, laakiin waxaan jeclahay Xasan Sheekh inuu idinku soo noqdaan jeclahay. Xasan Sheekh inuu idinku soo noqdaan jeclahay. Ha, maba laydin karaayo idinka. Suga aan ka fura ilkaas albaabkii, ilmihiibaa iskuulka ka imaanaya. Ha, alloo ha gelin, ilmiyaa soo socda, alloo garayn. Waan ka bixiba mar dhow. Marka ilma adeerayaalow, hana wareerinina.
Waa runtay dee, walaalayaal, walaalayaal, wallaahi waa aniga waa fikir, waa fikir, waa fikir, waa fikir. Mogta dadka Xasan Shiiqaa ku fiican, Xasan Shiiqaa u fiican, Soomaalidoo dhanba Xasan Shiiqaa u fiican. Iifiisa intuu dabada kaga xira iyagoo dhan. Kuwii Hargeysa joogay war ma iiga haysaan? Ninkii lahaa maxay tala iisoo sheeg, yuhuudkii baa Hargeysa soo degayaa lalahaa. Car wir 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 wir, yuhuudoo soo deg, wir wir wir. Nin haddaa tahay Soomaaliya kala jar. Car bees iyo maxay ahayd tore wuxuu ka samaysanahayaabaan maqlay. Waan soomanaye. Aftur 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 Rabadaan waa inoo tahay. Ha, Xasan Sheikh baa noo joogi, isagaanu ka dhex aragnayba. Waxaama ka dhex aragnay wax wanaagsan baabanu ka dhex aragnay. Xasan Sheikh baa fadhinaya meesha. Ha, waxba ha qaylqaylinina. Teeramka saddexaadna asaa soo noqonaya. Xaqiiqatan Soomaalidu waxay rabaan ul inta loo qaato shaabuuga in laysku wada toosiyo de laysku kiin wada toosinaya. Xasan Sheikh baa soo noqonaya teeramka saddexaad, asagaa kusoo noqonaya oo soo fadhiisanaya. Kuwa Muqdisho joogo iyo Shabaabka iyo kuwii qaraxyada fulinayay iyo maxay ahayd toolay kuwii niiqda ku wada hayay oo dhan, shad afkiina isku wada xira, laba liira saara, wada aamusa, halkaa fadhfadhiista. Xasan Shiiqaa idin soo noqonaya. Xasan Shiiqaa idinku fiican idinka Soomaalida dhan. Xasan Shiiqaa ku fiican. Aa kuwa Hargeysa fadhiya, yuhuudkii baa soo socda, yuhuudkii baa soo socda. Bal yuhuudka xaguu soo maray? Meel kasta waa laga xidhay. Hadda waxaan maqlayay inuu maxay tahay saldhig ka samaysanaya ninka yuhuudka ahaa ee gubay maxay tahay walaalahan Iiraan ee adduunka dhan qarxiyey ee dhibaatadaas aad aragta geystay ee Maraykanka dabada ku watay. Waxaan maqlay inuu ka samaysanayo saldhig Berbere, inuu saldhig ka samaysan rabo. Nin haddaa tahay yahuudow, wallaahi annaga nama taqaanid. Car imow. Nin haddaa tahay Soomaaliya, car cag soo saar, car car cag soo saar Soomaaliya haddaad nin tahay. Car haddaad nin tahay, car car wir wir. Nin haddaad tahay Soomaaliya, cag soo saar. Yuhuud yuhuud dhalay baa tahay, yuhuud yuhuud dhalay baa tahay. Somaliland wax la dhahaa meeshaan ma jiraan. Soomaaliya Soomaali weeye. Soomaaliya waa mid. Calankaas buluugga ah bay Soomaaliya leedahay. Car dhul Soomaaliyeed cag soo saar. Car bees baa ka samaysanaya. Maxay ay tahay Berberaan soo degay. Berbera siday kusoo degtaa? Berbera waa Soomaaliya, Hargeysa waa Soomaaliya, ma garata? Marka annaga Xasan Shiikh baanu rabnaa, asagaa noo fadhinayo. Ii fiisahaasaa dabada lagaaga xidhayaa qardham. Hargeysoy fadhi meeshaada, isma nuucin kartid, wax aad bixin kartana ma lahan. Dhul aad yuhuud la geli karta iyo saxiix ay yuhuud la geli kartana ma jirto. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Ha, ma yuhuudkii walaalahan gubay ee Iiraan maanta, Iiraan oo quwadan ogaanta lahayd oo muslimiin asaas u galay maanta ee Khaliijka wuxuu ka samaynaya aad aragtaan. Munaafiqiinta gaalada ha noola imaanina. Ha, haddaad muslim tihiin iyo haddaad gaala tihiin, dadka Hargeysa degan iyo Berbere deganow, iscaddeeya waxaad tihiin. Laakiin yuhuud baan siinaynaa saldhig. Yuhuud Facebookan ka arkay, yuhuud baa maxay tira soo degaysa Berbero. Dhulkan Soomaali baa iskale. Run baan idiin sheegayaa, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Hal madaxweyneyna leedahay. Madaxweynaha Soomaaliyana waa Xasan Sheekh Maxamuud weeyaan. Ha, wallaahi bilaahi tallaahi waa la isbaranayaa. War qaliijkii baa lasoo gubay, waad arkaysaan waxaa ka dhacaya. Maxay ahayd toolay wadamadii Khaliijka, Carabtii, muslimiintii waxa lagu samaynaya waad arkaysaan, ma garateen? Bal nin haddaa tahay, nin haddaa tahay, bal nin haddaa tahay, cagaha soo saar dhul Soomaali ay leedahay. Netanyahu, Netanyahu bay baratay, ma ogta? Netanyahu, Netanyahu bay baratay. Dhulka Soomaaliya lama kala qaadi karo, ma fahamteen? Soomaaliya Soomaali baa iskale. Soomaaliya calankaasay leedahay. Dhulkeenna lama imaan karo. Nooma keeni kartid fidmada iyo qaraxa iyo dhibaatada iyo holaca aad ka shidaysa Khaliijka. Annaga noolama imaan kartid. Nabad buu noo yahay dhulkeena, nabad baa naas la nuuga leh. Hargeysa waa Soomaaliya, Berbera waa Soomaaliya, Boorama waa Soomaaliya, hadduu Ilaahay ku idmaa Burco waa Soomaaliya. Hatay haatay kaa tahay ninka la yirahdo Netanyahu, waad riyoonaysaa adeer, waa lagugu sugay. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta kor Allah ka yeelo. Iiraan soo maaha, power baanu leenahay. Sidaad u garaacday, sidaad Israa'iil dhagta oga surtay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Bu kugu filaan weyse.
Annagaa Xuutiyiinta noo ballaminaysaa miya? Aad rabtaa dalka, dadkeenna iyo dalkeenna iyo waddankeenna saldhig baan ka samaysanayaa. Wax saldhig la dhaho ood samaysan kartaa ma jirto. Soomaaliyana kuma soo xadgudbi kartid, mana noo imaan kartid annaga. Yuhuudow nadaa allahaa hadduu alla yahay, yuhuudow ammaanna sii. Faragelinta dalkeenna aad ku hayso, ololka aad ololinayso walaalaheena muslimiinta aad ku hayso, dhibaatada aad ku haysaana u jeednaa iyo waxaad samaynaysa, holcinaysa qariijkii. Ma holacaasaad nala rabtaa? Marka midda kale, kuwan Somaliland fadhiyo maamul baan nahay leh, keensada bal haddaad tabar leedihiin, bal soo dejiyo. Waa kaas ahay kutub Ilaahay, hal laba madfac, laba gantaal oo Xuutiyiinta soo tuureen baa idinku filan. Dam dukum daakum baa noqonaysaan. War ka jooga, war ka jooga. Kolley waxmaba qaban kartaan, waxba ma saxiixi kartaan, dhul lama bixin kartaane. Haddaad si hoos hoosaasi ah aad usoo gelisaan Netanyahu Soomaaliya gudaheeda, ogow waa la isfara saarayaa. Si fiican baan u holcaynaa de, si fiican baa loo holciy, waa la wada guban adeer, dhuxul baa la wada noqonaya. Okay, marka filinkan hadda ayaantan aad wadwadaanay laleeyahay Netanyahu baa wuxuu rabaa inuu saldhig ka samaysto, maxay ahayd tole Berberu saldhig ka samaysanaya. War annagu dad muslimiinaanu nahay, muslimiintaanu la jiraa. Soomaaliya waa Soomaaliya, mana u baahnin Netanyahu, uma baahnin. Qiliijkiibuu saas ka dhigay, uu saa u holcinayaa maanta, holacaasaa ka kacaya wadamadii muslimiinta oo dhan, waa kuwaa wada gubanaya. Hay, maxaa annaga Soomaaliya maxaa kasoo doonaya oo kaa yaala? Yaa Xuutiyiinta u ballaminaya marka oo beerka lagaga fadhiisana? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warkeyga intaasaan kusoo koobayaa. Edabdarada hala joojiyo, akhlaaq xumada hala joojiyo, dhibka hala joojiyo. Yuhuud annaga shuqul kuma lihin, dad islaamaynu nahay, walaalaheenna islaamka ahaanu garab taaganahay. Haddaanu Soomaalinahay, Iiraan baanu support garaynaynaa. Maxaa jiro? Muslimiin baynu nahay, mana rabna yuhuud, mana doonayno, dalka yagana u ballamin mayno. Maxay ahayd tooley Xuutiyiin madaafiic uma ballaminayno. Hargeysa dadka jooga waa walaalaheen, waa Soomaali, isku dhiig baynu nahay. Sidee Netanyahu uu saldhig ooga samaysanaya Berbero? War hoy ka jooga, war hoy ka aqli haddaad in yar hataa leed. Waa arkaysaan khaliijka suu gubanaya, sooma? Xasan Sheekh isu dhiiba, ha Xasan Sheekh isu dhiibo, la walaalooba walaalkiin. Yaa idinka xiga? Xasan Sheekh waa walaalkiin, waa nin Soomaaliya oo muslin ah. Ha, maxay tahay Netanyahu baanu saldhig siinaynaa, intuu base buu ka samaysan rabaa base. Nin hadduu yahay Netanyahu, cagtaa soo saara dhul Soomaaliyeed, waa kaas ahay. Nin hadduu yahay, gabar intay naga nooshahay annaga, hal gabar ah Soomaaliya oo dhan, hal gabar intay ka nooshahay, waa habeenka xalay ahaay oo tagay yuhuud inuusan dhulkeena cag soo saari karin. Ha, si fiican baan ugu shahiidayna, waa la isku shahiidi maane, waa la isku baaba'aa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haddaad si qarsoodiya usoo dejisaan yuhuudkaas dhul Soomaali, dhul Soomaali ay leedahay, haddaad si qarsoodiya usoo dejisaan. Ha, muslimiinta waxaan ugu baaqayaa Hargeysa jooga ee Burco jooga inaysan ogolaanin arrintaas. Netanyahu Ilaahay baa nacay, ha, Ilaahay baa nacay oo nacaladiisa ku riday. Ha, ictiraafkiina Muqdisho yaallaa, walaalihiin u taga, u taga walaalihiin, aada Xasan Sheikh u taga, waa walaalkiini, waa nin muslin oo walaalkiini ah, asaga la gorgoortama oo u taga magaalada Muqdisho iska dhiiba. Maxaa Netanyahu idiin soo gelinaya yuhuud iyo waxaan la aqoonin wax laga Ilaahay subxaana watacala intaasoo jeer buu yuhuudda Qur-aanka ku sheegay, uu ku tilmaamay. Hay, muslimiinteenni waad arkaysaan, dal dhan oo quwad leh ba maxaad waad arkaysaan, Maraykan iyo waxa isu bahaysta iyo yuhuud baa isu bahaysata oo bamta lagu hayaa wadamadeena muslimka inu ku faanayni. Ha, adduunka waxaan ka jeclaa ma jirin inaan Dubay tago kusoo baashaalo, kusoo raaxaysto. Wallaahi wabilaahi watala, waad arkaysaan Khadar waxa ku dhacay, waad arkaysaan madaafiicda habowga macal Sacuudi Carabiya, cid ma lama cafinin adeer. Gaaladu waa idin necab yihiin, mana u kala socnidin muslimka meel walba joogtaan, ama Soomaaliya joog, ama maxay hayto Masar joog, ama maxay hayto Turki joog, ama meel walba joog. Adeer, muslimiinta in la laayaa la rabaa oo nag laga dhigo, isku duubnaada oo ninkaana saxaro qori dheer baa la isaga tiraaya. Netanyahu waa shaydaan weyn, ha la iska celiyo. Shaydaan weyn weeye asaga iyo midka Maraykanka joogaba, waa ibliis kabaa'ir ah oo adduunka lagu soo daayay waay. Marka isku duubnaada Soomaalidaay, muslimiin baa tihiin, waxaas yaan la idinka maqlin. Ha, waxaas yaan la idinka maqlin. Hahey, Netanyahu ha la iska ilaaliyo, shaydaan weyn weeyaan Netanyahu, waa evil weeyaan. Waa arkaysaan wuxuu sameeyey, waa murder asaga iyo kan Maraykanka joogaba, waa laba murder, waa laba nin oo murderiina weeyaan oo adduunka lagu soo fasaxay. Ahey, dagaalkii saddexaad bay cilaaminayaan, ka waran, ka sheeke.
Waa idinka tega. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Afur baan samaysanaya, kheyr badanaa idin dhaaf. Waxaas yaa laydinka maqlay. Kuwa Xamar joogana waxaan leeyahay, darada joojiyo. Maxay ahayd toole, xajista nabadda aad haysataan, xajista meel walba joogtaan, Allaha idinku dhowro. Dad muslimiinaad tihiin, Soomaaliya, is aruursada, iswalaalsada, boggiina burcad Allaha isku kiin marsho. Kan Hargeysa jooga iyo kan Xamar jooga farqi u dhexeeya ma jirto. Walaalaanu nahay, Soomaali baynu nahay. Ma rabna Yuhuud, ma rabna Yuhuud, ma doonayno. Ilaahay baa nacrad ku riday. Ha, maxaanu ku falnaa, walaalayaal? Netanyahu maxaanu kasoo dhaweysana? Ma doonayno. Cirow ka fiirso, cirow ka fiirso. Dadka meeshaa jooga waa dad walaalaheena, waa dad Soomaaliya. Idinlama doonayno annaga dhibaato iyo dhib iyo maxay tahay, cadowna ma idinku dhihin. Walaalaheenaad tihiin, ha isku soo dhaweysanin mugoo Yuhuud, mugoo Yuhuud ha isku soo dhaweysanin. Maskaxdiina ka fikira, think about it. Ninkaas maxay tahay evilka ah haddaad soo dhaweysato, suu ka dhigay waa arkaysaan. Balastiin buu cagta mariyey, asagana Iiraan uu Ilaahay kusoo diray oo cagta marisay. Hala mariyo cagtoo hala waayo Yuhuudda. Saasaan leeyahay anoo Maraykan joogaan leeyahay, Yuhuudda hala waayo. Balastiin waxay ku samaysay waa ogtiin inay cagta marisay. Ayagana Ilaahay wuxuu kusoo salladay oo Ilaahay subxaana wa tacaala quwadiisii uu tusay. Waad arkaysaan waxa hoobiya saa ugu hoobanaya, dam tukum taakum Allah ka dhigo Yuhuudda. Meesha istaagaana dabqiiq labaa ka kaco Yuhuudda. Waad ogtihiin, dabqiiq lahay ka shidaan. Waa niman usoo dhigtay adduunka inay gubaan. Maraykanaan jooga, wallaahi dadka Maraykanka aad bay u necab yihiin Yuhuudda. Evil bay aaminsan yihiin, evil people bay ka aaminsan yihiin. Maraykanka aniga joogo, dadka joogo aad bay u necab yihiin Israa'iil iyo wixii kasoo jeeda iyo Yuhuud oo dhan way necab yihiin. Waxay kuleeyihin waa shadaadiin, waa shaydaan adduunka loo soo diray weeyaan. Yes, of course, waa shaydaamo adduunka loo soo diray. Waa dad iyaga dhanba evil ah. Meesha istaagaan holacaa socdo, daba socdo. Waaba la yaaba ani Yuhuudda. Maraykankan aad u jeedid wuu necab yahay. Shacabka Maraykanka wallaahi way necab yihiin Yuhuudda. Indhahay candhuuf kaga tufaan. Annagaa maalin kasta aragna ayadoo indhaha candhuuf looga tufaan oo calanka Yuhuudda dhulka sas loogu bahalkeenayo baa arkaysaa. So marka Soomaaliyay, ma Yuhuud ood ogtihiin kitaabkiina Qur-aanka intaasoo jeer in lagu sheegay oo lagu nacaladay baa iisoo dhaweysanaysaan miya?